Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, saraakiisha Etoobiya oo faragelinteedii nacasnimo meeshii ka sii wado, kooxda jawaasiista ah ee ayaga u been sheegayo doonayso shacabka gobolka Gedo iyo inay iska hor keenaan dowladda dariska Etoobiya. Intaasaynu ka hadli doonaa. Waxaan doonayaa inaan ka digo shirqoollo ay wadaan saraakiisha ciidamada Etoobiya oo duulaan ku ah degmada Luuq. Waxaa la doonayaa degmada Luuq in ciidamo Etoobiyaana oo sharci darro ah, Doolowna waxi ay ka sameeyeen aan ognahay, la geeyo. Maalmahan ayagoo sheegtay odayaashii dhaqanka gobolka inay yihiin iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya shaqadeeda haysto, waxay ka wadeen degmada Doolow, waxay ku sheegeen shir lagu heshiisiinayo laba beelooda ku dirirtay degmada Luuq, taasoo wax shuqul ah oo ay ku leeyihiin aysan jirin, curfiga dawliga ah iyo caaqibada bini aadanimo iyo derisnimadaba caqabad ku ah, taasoo gacan siinayso ururada xag jirka ah sida argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo kuwo kaloo dahsoon, taasoo abuuraysa nacayb bulsho iyo mid derisnimo oo la mid a tii Kenya 2013 ilaa 2024 shacabka Jubbooyinka degan iyo dowladda Kenya dhex martay faragelintii oo kale. Siday hadda wax u socdaan? Dowladda Etoobiya waxay wadaa in degmada Luuq guddoomiye looga dhigo Canjeex Buulagireed. Ayaga jawaasiistooda maalmahan oo dhan waxay sheegayeen saraakiisha qiimaha badan ee sharafta le ee joogto degmada Luuq iyo maamulkuba inay yihiin dembiilayaal, ayagoo barabagaamayo oo laba nooc ku tilmaamayo. Nooc waxay ku tilmaamayaan inay yihiin niman bililiqaystayaal oo bililiqaystay jiingado iyo guryo iyo xaafado fuqsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ka midba ma aha dhaqanka reer Gedo iyo ciidamadooda qalabka sido guri la fuqsado, gabar la kufsado iyo isbaaro. Dhaqanka yaga ka mid ma aha. Meelo laga sheega dalku waa ku jirtaa, waa ka jiraan, laakiin Gedo ka mid ma aha. Dhinaca kale waxay leeyihiin saraakiil waxa ayagu ay ku sheegeen ciidanka federaalka ama ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ay u yaqaanaan, oo qaar database UK ku soo galay, oo qaar Masar bay sirdoon u yihiin ay leeyihiin, oy Xabashida u sheegayaan kuwa jawaasiista ah inay Luuq ku sugan yihiin. Waxaa la doonayaa marka in la yidhaaho Canjeex Buulagireed baa isu keeni kara dadka, isagaa guddoomiyaha degmada ah, hal guuto oo ciidan oo Xabashi ah oo sharci darro oo midda hadda Doolow qabsatay ee la geeyo. Nimanka hadda duurka joogo ee Mirifle ee Shabaabka dhex degan iyo kuwo kale iyo jinni iyo shaydaan iyo Shabaab lasoo xareeyo, wiilasha halyeeyada oo geesiyaasha ah halkaa lagu waxyeelayo sidii Doolow oo kale. Waxaan leeyahay kow, saraakiisha Etoobiya, waxaad u diyaar garowdaan dhibaato iyo xumaan, dacwad, waxyaabihii aad samayseen oo aan u soo bandhigna caalamka, dhibaato aad gelisaan ciidamada Midowda Afrika ee magaca Etoobiya ku jooga dalka. Dhibaatada aad waddaan wataa. Haddiise dadka reer Gedo wax dowlad ajanabi ah ay wadato sharci darraha ay yeelayaan, Kenya Sarinley iyo xuduudda inta ka dhaxayso Baardheere, Tarako, Qayjamal, Faafaxdhuun, Buusaar, Ceelwaaq, Dhalaso iyo goobo kale kama ayna cararteen. Wixii Kenya ku dhacay oo gudaheedana argagixisadu ay gashay, ilaa xuduudaha argagixisada annaga ka ilaalinayne, ciidamadeediina xeryaha loogu daatay oo kale baad hor kacdeen. Waxaad hor kacdeen dibad iyo gudaba in laydinkaga bannaan baxo oo laydin dacweeyo ficiladiinna foosha xun iyo codadkiinna shirarka ood la gashaan jawaasiistiinna iyo taleefanada aad isu dirtaan lasoo bandhigo. Waddada aad haysaan wataa. Waxaa haray, dalku wuxuu leeyahay dowlad. Dowladda ciidankeeda inaad talaysaan Idinku aad jawaasiis ku meel martaanna waxaad ka dhaxashaan baad leedihiin. Waxaan baa u dirayaa guud ahaan shacabka gobolka Gedo, si gaara geesiyaasha degmada Luuq iyo gabdhaha hormuudka oo ay haliyeeyada dhaleen oo xafiiskooda uu ku yaallo ta'da meesha la yidhaahdo. Marka koowaad waa idin salaama. Marka labaad, wanaaggiiyo sharaftii aad u dhalateen oon u wada dhalannay dhulkan aad ku dufaacayseenna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego nimanka shirqoollada wado oo jawaasiista Itoobiya u ah waa kuwe. Waa Mayl Canaante, Ciilqabe Jamaal Xasan Saney, Canjeex Buullagireed iyo Maxamuud Siid Aadan. 1999-kii ilaa 2005-ta nimankii Mareexaan Sade kansiijifo Gaashireedla qoys qoys iyo tuulo tuulo isugu dirahayay weeyo, ayagoo Xabashi u shaqaynayo. Mahmaabaa jirta la yidhaahdo: nirig rajo ku kortay neef weyn markay noqoto weelasha haruub raac bay aaddaa. Waa nimankii degmo Mareexaan degan yahay inuu wiilal Mareexaana ku weerarin oo gobolka ku taalla Ceel Waaq baa ka jirto, ayagoo SSDF iyo Majeerteen iyo Morgan iyo Raxanweyn la socday Baardheere weerareen, Buurdhuubo, Garbahaarey, Beled Xaawo, Doolow, Luuq. Xabashidu waxay yeeli jirtay marna ayaga isku layn jirtay, marna ayagoo wada socday magaalo Mareexaan ku weerari jirta. Maskab bay ku heleen. 8 sano xildhibaan ah Maxamuud Siid Aadan, 11 sanona madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Muxuu ka hayaa? 30 sano ka hor nimankii sidaas ahaa, wiilal ubaxoo dhallinyaro ah oo dhulkoodii joogo oo waxbartay oo 30 jir iyo 25 jir iyo 40 jir ah, ayagu wakhtigooda waa soo qaateena inay dhibaateeyaan ha laga digtoonaado. Mar kale waxaan ku faraxsanahay geesinimada iyo halyeynimada aad ku joogtaan meesha. Ereyga u dambeeyo: awa dowladdii Soomaaliyeed? Awa wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta? Awa wasaaraddii arrimaha dibadda? Awa wasaaraddii gaashaandhigga iyo dufaaci dalka? Waxaan leenahay dadka reer Gedo shaki baa ku jiro. Ciidankii Doolow labada jeer lagu weeraray oo dhintay oo dhaawacmay, inta diyaarad la saaray Xamar inuu 5 bilood 4 bilood joogo oo degmo kale laga dejiyo oo cid ka hadashay aan la arag faragelinta Xabashida. Waxaan idin leeyahay qalin ma iinan gabin, cod ma iinan gabin. Arrintan ayada ah waxaad indhaha uga dhowranaysaan dadka reer Gedo shaki baa uga jiree shaki bixiya. Xildhibaanada ka soo jooda gobolka waxaan idin leeyahay dhaliil bay awal joogta hadda, laakiin dhulkii baa laysku haystaa. Soo joosta arrinta faragelinta ah ee aad garanaysaanoo Doolow hadda waxaad ogeydeen inay ka dhaceen, Luuqna usii socoto. Ka hadla nimanka kalbusaydka ee jawaasiista ah waxa ay samaynayaan. Odayaashii dhaqanka ee reesada kuwii ugu da'weynaabaa gobolka joogo. Luuq waxaa joogo Ugaas Maxamed Xasan Yarow, Suldaan Cabdille, waxa weeyo Aadan Bulle, Suldaan Cabdille Silbay baa joogo. Odayaashii reesade dadka ugu weynaabaa jooga, kuwii kaleoo Soomaaliyeedna waa joogaan. In wiilalta Xabashudu ay soo qoratay ee jawaasiistooda la yidhaahdo dib u heshiisiin baan ka samaynaynaa, kuwa kalena lagu laayo, ka digtoonaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.